Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlado ay ka mid yihiin Qatar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa bilowday in ay si toosa u dhex gasho ciidamada militariga Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ay si toosa u mareen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, maxaa keeni kara in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugaarsato saraakiisha askarta iyo saraakiil xigeenada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, kuwaasi oo loogu sheekeynaya in Somaliland keliya ay ka faa'iidayaan beesha Isaaq? Ilaa iyo haatan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda u goosatay ee Somaliland ka soo goostay iyo gobolada ay ka soo jeedaan ayaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland arrintan maxaa uga ekoon? Mise og yihiin in ciidankooda la dhex galay xilli suuragal ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanayso dowlado kale ay weerar toosa ku qaado Somaliland? Iyana waxaynu kula wadaagi doonaa warbixin iyo macluumaad dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Turkiga ayaa diyaarado dagaal waxay ka buuxisay hawada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafo uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku eegi doonaa amniga Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka loo sugayo, iyo dowlad goboleedka Puntland oo gebi ahaanba ku guuldareysatay in ay ka hortagto safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixinteenna sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa qaabka madaxweynaha loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaya fadeexaddii ugu weyneed ee uu la kulmo madaxweyne Soomaaliyeed tan iyo burburkii kadib. Fadeexadaasi maxay tahay? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Puntland waxay ku dhawaaqday inay xiratay dhammaanba xadkii ay la lahayd deegaanada Galmudug, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu faragelin ku bilaabay, sidoo kalena uu doonayo in fadqalale iyo dhibaatooyin uu ka abuuro. Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa markii ugu horreysay gacanta ku dhigtay diyaarado dagaal. Diyaaradahan nooca ay yihiin iyo dowladaha ay ka heshay Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee isha ku haysa magaalada Berbera, si gaara garoonka diyaaradahaasi oo la aaminsan yahay in ay ka soo degeen hubkii ugu cuslaa saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo sar. Halkan ayaad ka heli doontaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka oo barax tiran. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la aaminsan yahay in ay si weyn u dhexgashay ciidanka militariga Somaliland, waxaana qorshaan uu ahaa mid muddo soo socday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay macluumaad iyo xogo sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland lagu arkay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha halkaasi lagu arkana waxaa qayb ka ah sarreeye guute Axmed Ciise Axmed, waxaana sanadkii 2018-kii kaalinta koowaad uu kaga baxay kuliyadda leyliga sare ee saraakiisha Itoobiya, inkastoo uusan helin fursad badan dhanka Somaliland marka loo eego, sababo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegtay in sargaalkan uu ka soo jeedo gobolka Awdal. Haddana waxa uu go'aansaday in uu kartidiisa iyo aqoontiisa ugu adeego dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhaadhicisay saraakiil badan oo ka soo jeeda beelaha Ciise, Samaroon, Dhulbahante iyo beelaha Gabooye ee wax ka degan Somaliland, waxaana qorshahan uu yahay mid gebi ahaanba la doonayo in lagu kala furfuro ciidanka militariga Somaliland oo lagu dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan waxaa ka taageeraya dowladaha kale ah Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo dalal kale oo xitaa Jabuuti ay ku jirto. Qorshahan ayaana waxa uu yahay midkii ugu ballaarnaa ee abid lagu kala furfurayo ciidanka Somaliland, si gaara kuwa militariga. Sargaalkan ayaa shalayto waxa uu ka soo muuqday isaga oo la sawiran degmada Xananbuure madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay keentay shaki xooggan oo ku aadan in si weyn loo dhex galay ciidanka militariga Somaliland. SSC Khaatumo haddii iyadu ay ku howlaneyd in gebi ahaanba ay kala furfurto, ama Somaliland haddii ay ku howlaneyd kala furfuridda maamulka SSC Khaatumo, iyadii ayaa markan lagu socdaa oo xaaladdu waxay u muuqataa mid aanan sahlanayn. Lama oga in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintan ay ku baraarugsan tahay, laakiin waa qorsho kale oo la aaminsan yahay in gebi ahaanba lagu kala furfurayo Somaliland ama la doonayo in afka ciidda loogu daro. Waxaana leeyahay Somaliland arrintan haddii aysan ku soo baraayin ama aysan wax ka qaban, waxaa la arki doonaa Nimcaan Gahnuug oo dhanka Muqdisho maraya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo xilli dowladda dalka Turkiga ay bilowday in si weyn loo sugo amniga madaxweyne Xasan Culusow. Xogaha aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya lagu daadiyey dhanka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale hawada magaaladaasi waxaa lagu arkay diyaarado dagaal oo la aaminsan yahay in ay leeyihiin dalalka Turkiga iyo dalalka kale ee taageera Soomaaliya, si gaara diyaarada F-16 Akinci, Bayraktar iyo sidoo kale Bayraktar TB2. Diyaaradahan ayaana la sheegay inay ilaalinayaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore loogu diiday inuu magaalada Gaalkacyo ka dego. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in amniga madaxweynaha Soomaaliya xil gaara Turkidu way iska saareen, waxaana ay u arkayaan in Puntland gebi ahaanba ay doonaysa in Xasan Culusow ay qaarijiso. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan dhanka waqooyi ayaa heegan geliyey ciidamadiisa, waxa uuna si weyn uga soo horjeedaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegayo ama uu ku joogo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya markii ugu horreysay loo calaamadeynayaa in uu noqonayo hogaamihii ugu horreeyey ee burburkii kadib ee Soomaaliya soo mara, kaas oo booqda Gaalkacyo halkeeda dhinac oo keliya. Farmaajo oo socdaal ku tegey magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu labada dhinacba isku maray isaga oo si wadajira ay dadka shacabka ay u soo dhaweeyeen, laakiin Xasan Culusow waxa uu noqday nabadoon Hawiye oo dhanka Gaalkacyo ee beesha Hawiye ay ka degto, si gaar ah beelaha Sacad Habargidir ayaa lagu soo dhaweeyey. Arrintan ayaa waxay keentay gebi ahaanba in uu meesha ka baxo xurmadii loo hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatanba la leeyahay muddadii sharciga ahayd waa ay ka dhammaatay. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, haddii aynu eegno isla Somaliland wararka la xiriira magaalada Berbera, waxaa kasoo degay diyaarada military oo waaweyn, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay kasoo kaceen dhinaca iyo dalka lagu magacaabo Isutagga Imaaraadka. Waxaana diyaaradahaasi laga dejiyey qalab difaac oo kooban iyo sidoo kale diyaarado dagaal nooca droniska isqarxiya, si looga hortago qorshe kasta oo Turkidu iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in ay Somaliland ku bartilmaameysadaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bixinaysa dadaallo xoogan oo looga hortegayo dowladda Soomaaliya, Turkiga iyo xulufadooda, kuwaasi oo doonaya in Somaliland badda, hawada iyo berigaba ay ka go'doomiyaan. Qorshahan ayaana si weyn loo dareemay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Berbere haatan ay kusoo xirteen maraakiib iyo diyaarado dagaal, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxa ay yihiin kuwo wada huba casriya, iyada oo Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay doonayaan in ay ballaariyaan joogitaankooda gobolka Geeska Afrika. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida caalamka. La dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkani waa Daljoog Media, nabadgelyo.